Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan fiirin doonaa weekendiga laga soo gudba filimada ganacsiga aflaanta ee sameeyan kuwa Hollywoodka iyo sidoo dabcan kuwa Bollywoodka iyo kuwa Koonfur Hindi laga leeyahay. Akhbaaraad kale maxaa cusub aan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Balse asxaabta qiimaha badan, waxaan isku diraynaa fariin muhiima anagoo ka faa'iidaysanaa muuqaalkan dabcan toos isku arkeyno. Waxay tahay, walaalaha qiimaha badan, waxaa loo baahan yahay gurmad in la sameeyo. Waa ka warqabnaa musiibadii dhacday, dhibaatadii dhacday. Allah noguma soo celiyo. Isbitaalada weli waxaa dadkeena ku jira waxay u baahan yahin dhiiga, weli loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay gurmad kastoo qof kasta wuxuu awoodi karo. Waxaan qabaa dabcan ama aan soo jeedina dadka walaalaha in la gaaro isbitaalada ku jiraan. Sidoo kaletana aan u duceyno dadkii dabcan naga dhintay oo qaraxii dabcan ku dhinteen, naxariistii jan Allah ka waraabiyo. Sidoo kale dadka dhaawacan Allah noo caafiyo, sida uu dhaqsiya badan noogu caafiyo. Dadkii ku hanti beerana bedel kheyr qabaa deg dega Allah subxaana watacaala ha siiyo. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan, waxaan ku duceysanaa musiibo noocaas oo kaletana Ilaahay mar kaleeta naguma soo celiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, tani waa fariin iga dardaaran ah, waajibna saaran kulligeena. Qof kastane kaalintiisa ha qaato wuxuu awoodo. Duca hadda awoodi, walaalaheen u duceey. Haddii aa ficil awoodda, dhiig soo shub ama wax kastoo sadaqa ah baxsan karta baxso. Waxaa la isku baahan yahay gurmadkan, waa dabcan gurmad fara badan waaye, waqtigana aada u yaryahay. Dadka walaalahen aan garab istaagno. Dadka markay isku naxariistaan, Ilahay u naxariistaan. Marka fariintaasaan gudbin lahaa muhiimka ah. Waxaa la joogaa waqtigii muhiimka ah aan dabcan isku gurman lahayn. Messagekan dabcan waa message waajib iga saaran oo aan isdhahaya markaa isku imaadeen asxaabta si muuqaal ugu gudbi. Fariintan waa idin gudbiye, walaalaha qiimaha badan, qaata. Annaga dhanna wayna wada saarantahay, waajibaadkaasna waa gudateen. Waxaan rajeynaya inaan sii wadi doono oon sii guda doono insha Allah. Mar kale aan ku celina, Ilaah naguma soo celisho dhibaato noocaas oo kale ah iyo musiibo noocaas oo kaleeta ah. Bal markaanaan soo qaadana sheekooyin akhbaaraadka iyo dabcan waxyaabaha waxaan diiradda saari doonaa barnaamijka channelkan kaga bogotiin oo ku aadan arrimaha aflaanta fanka iyo caalamka asluubeysan. Waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Black Adam oo The Rock hogaamiye ka yahay. Weekendigiisa labaad markuu guda gala filimkan, hoose dhac uu sameeyey, sida haatan shabakada Box Office Mojo shaaca ka qaada. Almost wuxuu sameeyey 67% hoose dhace, lama qaadan karo. Marka hadda waxaa leeyahay filimkan inuu gaaro cimri ahaantiisa 200 milyan oo dollarka Mareykanka kasoo xar dhankaasi waqooyiga America uma suuragelay sida haatan dabcan la qiyaasaya, sababto eh hoosudhac uu sameeyey wax la aqbali kara ma ahan. Warbixintan waxaa lagu sheegay weekendigiisa labaad filimkan wuxuu soo xareeyay 28 milyan oo dollarka Mareykanka. Tan waxay ka dhigan tahay marka filimka lagu magacaabo Black Adam, markaan si gaar u fiirno daawadayaasha badan, haatan waxaa leeyahay filimkan muddo 10 maalmood, 10 days, gudaha waqooyiga America wuxuu kaga soo xareeyay 11 milyan oo dollarka, aan irahdee 111 milyan dollarka Mareykanka ayuu kaga soo xareeyay, oo ay ka dhigan tahay 44% ganacsigiisa wuxuu ku xeendaaban yahay waqooyiga America. Dhinacaasi international marketku aada ugu wanaagsan, wuxuu kasoo xareeyay 139 milyan oo dollarka Mareykanka, ama almost waxaan dhihi karnaa 56% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay suuqada caalamka. Filimkan DC iska leeda haatan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 250 milyan oo dollarka Mareykanka within 10 days uu kusoo xareeyay. Filimkan xiisaha badan waxaa laleeyahay haatan wuxuu haystaa toddobaadkan uu sii gadmi karo. Waxaa laleeyahay marka gudaha waqooyiga America 200 milyan oo dollarka Mareykanka inuu gaaro ma dhici doonto, maadaama hadda waxaa laleeyahay toddobaadkan ugu soo foola uu soo bixi doono Black Panther ama Wakanda Forever uu soo baxay. Way ku aragtay 200 million US dollar kasoo xaray waqooyiga America, laakiin waxaa jiri kartaa le chance macquuleh oo ganacsigiisa guud worldwide gross uu ku gaari karo 400 milyan oo dollarka Mareykanka Black Adam. DC filashada ay qabeen waxay ahayd Black Adam inuu waqooyiga America soo xaray almost 200 milyan ama 300 milyan dollarka Mareykanka, international marketkan ka keeno 700 milyan, wadarta guudna uu gaaro 1 billion. Laakiin hadda 1 billion iska daayay, filashadii la qaba xitaa 50% ma gaari karo, oo waxaa le waxay u badan tahay final business inuu gaari karo filimkan 400 milyan oo dollarka Mareykanka, xitaa 500 milyan dollarka Mareykanka dibad iyo dalma gaari karo. Mashruucan lagu qarash gareeya 195 milyan ilaa 200 milyan oo dollarka Mareykanka. Marka team The Rock filimkooda underperformer oo noqday, expectationkii la filaya ma sameyn karo, sababta waa film superhero awood badan, ganacsiga noocaasa laga filaya. Sababta keentan waxay tahay ka warqabtiino sheekadiisa liidatay oo heerkii laga filaya ma aysan noqonin. Waxaa markaan usoo dhankaasi Hollywoodkan usoo Bollywoodkan usoo laabanaynaa. Weekendiga dhamaysteen filimada Ram Setu iyo Thank God oo Ajay Devgan, Akshay Kumar hogaamiyaal ka yihiin. 6 maalmood ay weekendigooda noqon, laga soo bilaabo Talaada ilaa Axad, waa 6 days oo weekend ay qaateen extended ah feestada Diwali, laakiin cid ka faa'iidaysta ma lahano. Labada filim waxay ku dhamaysteen siniga jab ayay ku dhamaysteen. Xitaa ganacsigooda markii laisku daro, waxaa leeyahay labada film lacagta nadiifka 100 crore ma aysan gaarin. Feestada Diwali waxaa lagu yaqaana filimada soo baxaan in Diwaaliga keliya weekendiga inay ka faa'iidaystaan 100 crore ilaa 150 crore gaaraan, laakiin taasi ma aysan dhicin. Markaan ku horumarno Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabo Thank God, kani wuxuu noqdo film dabcan gebi ahaan flop ah oo hadda waaba lasii dhihi karaa. Sababta loo leeyahay waxay tahay filimkan gaabiskiisa aad iyo aad u sarreeya. Weliba waxaa le filasho dambe ma jirto ku aadan filimka inuu badbaadi karo. Weekendiga 6 maalmood uu ka dhamaaday, fasaxyadii waa laga baxay, maalmaha shaqada la guda galay oo sudhaciisa.
Wuu iska socdaa. Weliba waxaa leeyahay axadiisii koowaad xitaa filimkan 5 crore wuu gaari waaye. 6da maalmoodna ma jirto hal maalin oo Thank God u suuro gashay in dabcan xisaabta laba godlaa uu soo xareeyo. Haddaa idin xasuusina, maalinkiisii koowaad filimkan wuxuu keenay dabcan 7 crore bar feestadii Diwali ahayd. Waxay ahayd Talaada ahayd. Arbaca wuxuu keenay 6 crore uu keenay. Khamiis wuxuu keenay 4 crore. Jimco wuxuu keenay ku dhawaad 3 crore. Sabdi wuxuu keenay 3.25 crore. Axadna wuxuu keenay 3 crore bar. Lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xareeyay 27 crore. Sidaa darteed waxaa le marka Thank God gebi ahaanba wuu fashilmay. Haddaan xogtiisa xataa ballaarano oo dhahna ganacsigiisa guud dibad iyo dal iyo gross money wuxuu soo xaray xitaa, waxaa la leeyahay filimkan worldwide grosskiisa 40 crore ma dhaafayo sida haatan u diiwaan gashan. Canshuurta ka hor gudaha Hindi wuxuu keenay ku dhawaad 32 crore meelahaas. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray ku dhawaad 8 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross waxaa le filimkan haatan 40 crore ayuu gaaray. Thank God mana ku filna filimkan 70 crore lagu qarash gareey. Sidaas ayuu gebi ahaanba ku fashilmay sida haatan warbaahinta Hindi ilaahaba ugu horeyso shabakada lagu magacaabo Box Office India. Dhinaca kale, Ram Setu, Akshay Kumar hogaamiye kee, asagana weekendigu qaata waa flat ama waa low, sababta 55 crore soo xaray 6 maalmood kuma filno. Sidaan hore u sheegay, labadan film haddii laisku daraabo 80 crore meelahaas gaaray ama 86 crore oo 100 crore xitaa lacagta nadiifka way gaari waan. Tan waxay ka dhigan tahay marka Akshay Kumar filimkiisa asigana wuu fashilmayaa. Wuxuu ku bilowday Talaadadii 15 crore, fasaxii Diwaaliyu ka faa'iidaystay. Kadib hoos lagu socday. Arbaca 11 crore. Khamiis wuxuu keenay 8 crore. Jimco wuxuu keenay 6 crore. Sabdi wuxuu keenay 7.25 crore. Axadna wuxuu keenay ku dhawaad 8 crore. Sidaas wuxuu kusoo xaray marka filimkan 55 crore. Saa darteed waxaa le marka labadan filma daadka wada qaaday, ma jirto filim daawadayaasha ay toos kaga helaan, inkastoo xoogaa Ram Setu uu fiican yahay. Canshuurta ka horna filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 58 crore. Suuqada caalamka 6 crore kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 64 crore ilaa 65 crore intuu udhexeysa. Ram Setu kuma filna maadaama filimkan lagu qarash gareeyay 150 crore. Labadan filma daadka ayaa qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale ee xiisaha badan aan soo qaadan karna waxaa qeybka la hadalaya filimkii Pushpa 2 dib u dhaca ku imaaday. Mar dhexdaas waxaa jirta principal oo photograph shooting jirta, sawiro laga qaaday hogaamiyaha filimka oo superstarka caanka stylish star Allu Arjun, Rashmika Mandanna iyo team Sukumarka director filimka ayaa isku imaadeen. Sawiro waxaa la qaaday principal photography ah oo filimka cartoon u noqon lahaa diyaar garow ahay. Kadib waxaa la rabay feestada Diwali markii laga baxo in filimkan bilaabato shaqo aan kala go' lahayn toddobaadkan bilaabato, laakiin hadda waxaa le sabab aan la shaacin awgeed Pushpa duubistis dib u dhaca ku imaaday. Saa darteed waxaa le sida haatan warbaahinta Koonfur Hindi ay leeyihiin, director Sukumar wuxuusan ku qancin goobaha filimkan loo diyaariyay, meelaha qaarkood wax ka dhiman yihiin shootingka awgeed. Wuxuu dhahay hala yara hakiyo, yaan la bilaabin ilaa amar dam aan bixinayo. Sukumar waxaa saaran cadaadis aan caadiyan, sababta Pushpa 1 heerku gaar waa laga warqabo. Pushpa 2 waxaa laga rabaa marka expectationkii midka koowaad mid ka sareysa inuu la imaado. Marka toddobaadkan shaqadii bilaaban lahayd dib ay u dhacday. Haatanna Koonfur Hindi waxay leen Pushpa waxaa laga yaaba bartamaha November, 2 toddobaad kadib, shaqadiis inay bilaabato. Kulamaa filimkan dib usii dhacan waxaa le waxay ka dhigan tahay dib u dhac kale ku imaan doona daawashadiisa. Haddana waxaa le hubanti ahaan Pushpa 2 waxaa la geyn doonaa 2024 ee 2023 ma soo bixi doono, marba haddii filimkan dib u dhac kale ku imaaday oo ilaa hadda shaqadiisii ugu weyneed aysan bilaabin. Marka Pushpa 2 xarakaadkii xiisaha waa nagu sii dheerana, marba haddii leeyahay mar kale dib u dhaca ku imaada filimkan, oo waxaa leeyahay daawadayaasha madaxay u badan tahay in sanadka 2024 uu soo bixi doono. Dhinaca kale, producerka caanka ee Boney Kapoor wuxuu asigana dabcan sheegay in aflaanta Koonfur Hindi remake lasoo qaadan kara, laakiin ay u fiican tahay in sheekada wax laga bedelo. Wuxuu soo qaata tusaale ahaan filimkii Jersey oo Shahid Kapoor sameeyey iyo filimka Vikram Vedha oo Saif Cali Khan, Hrithik Roshan sameeyey. Wuxuuna labadan film waxay ahayn copy paste, waa lasoo copy gareeyay, paste la wax laga bedela ma dhaha. Magacii waa magacii u dhahay, sheekadii waa sheekadii, jiliinki waa jiliinki. Saa darteed wuxuu dhahay saas wax loo remake looma sameeyo. Wuxuu dhahay sheekada waa lasoo qaataa, waa lagu dul shaqeeya, waxba laga bedelaa principal conceptiga iyadoo aan laga tegayn, haddana waxaa laga bedelaa. Film sameeyahan filmo badan oo soo qaata waxaa classical example kamid ah filimkii Wanted oo Salman Khan kusoo laabtoo kale iyo filimkii No Entry. Filmo badan oo iska leeyahay Koonfur Hindi kasoo qaata, laakiin filmadii standard ahaana wuxuu ka bedelay, sheekadan wuxuu ka badbedelay xoogaa. Marka waxbuu naashnaash. Marka wuxuu leeyahay copy paste ma soconayso, adduunyada meel laga aqbala male ka dhawaajiyo. Wuxuu dhahay filimkii oo internet ku jiro oo YouTube laga heli karo, meel kasta laga heli karo, in dabcan copy paste lagu sameeyo cid daawanaysa ma. Marka wuxuu dhahay Hrithik Roshan iyo Shahid Kapoor filimada waxay u fashilmeen ka dhawaaji ayaga jiliinkooda, shaqadooda iyo juhdigooda kuma fashilmine, laakiin wuxuu dhahay ideologyga ama fikradda la adeegsada qalad ah oo copy paste ma shaqeynayso ka dhawaaji, iyadoo xilligan lasii horumaray oo adeega internetka meel kasta u yaala, film kasta la heli karo. Marka Boney Kapoor asigoo Times of India la hadlaya wuxuu sheegay in weli ay jirto chance ku aadanay soo qaadashada filimada Koonfur Hindiya, laakiin wuxuu dhahay copy paste haliska dhaafee, sheekooyinku waxaa laga bedelo ka dhawaajiya, markaas way Soconaysa ayuu qabaa, waana aragti macquuleh oo la qaadan karo oo sax ah. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa Aamir Khan, superstarka caanka ee laga dambeeya. Hooyadiis ayaa la xaqiijiyay inuu wadna xanuun kusoo booday, isbitaal la geeyay. Intaan barnaamijka hadda ka hadlayna aan sheegi karna xaaladda ay ku sugantay, laakiin wixii kasoo baxo maanta gelinka dambe soo qaadan doona hadduu Alla ilmo. Waxaa laleeyahay Aamir Khan hooyadiis oo lagu magacaaba Zinat Xuseen Khan ayaa la sheegay inuu wadna xanuun kusoo booday, kadibna waxaa la geeyay isbitaalka loo yaqaan Breach Candy Hospital oo dhankaasi dabcan ku yaala Bombay. Aamir Khan afhayeenkiisa wuxuu sheegay maamada inay wanaagsan tahay, xaalad ahaan ay soo kabanaysa, laakiin 100% report dhammaystiran aysan sii karin. Hooyadan Zinat Xuseen waxay ka mid tahay maamooyinka ugu caansan ee atooryaasha caanka ee Bollywood ka dhaleen. Aamir Khanna hooyadiis aad u jeceliya, qof aan waalidka jeclay ma jira, laakiin ninkan si special xitaa wuxuu geeyey xajkuu geeyey hadda ka hor. Marka Aamir Khan oo hooyadiis marnaba aan ka maarmin, hadda waxaa leeyahay xaalad murugo badan uu ku jiraa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dhammaan howlihii kala duwana uu hayay wuu joojiyey oo wuxuu garab taagay hooyadiis oo xaalad khatar badan ku jirta. Aamir Khan wuxuu isku diyaarinayaa bilaabista shaqa ahaan filimka Isbaanishka ee lagu magacaabo Campeones oo dib loo sameynayo oo lagu celinayo isagoo Hindi ah ayuu sameyn doonaa mashruucan xiisaha badan, waxaana director ka ah mas-uulka lagu magacaabo RS Barsanan, halka Aamir Khan producerada uu ka mid yahay. Waana filim xiisa badan Aamir Khan uu ku matali doono macalin tababare ah, kaasoo tababaraya ciyaartooy kala duwan oo isugu jira waayeelo, kuwaasoo badankood xitaa naafe ama aragga la ama dhibaatooyin kala duwan qabaan ama maskaxda looga jiro ayuu macalin u noqonaa, oo keli dabcan ciyaarta basketballka ama kubadda koleyga guulo daabiya ka keeni doonaa. Aamir Khan hooyadiis waxaan ula jeednaa soo kabasho deg deg ah. Sidoo kalena filimkiisa ugu dambeeya ninkan ee lagu magacaabo Laal Singh Chaddha ganacsi ahaan wuxuu ka noqday flop. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.